Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada gorfaynta. Maanta waxaan uga hadlaynaa mowduuc aad u xiiso badan oo ah filim tarjumidda ama filim samaynta guud ahaan. Waxaa marti ku ah Saalax Maalin Cabdulle oo codkiisa aad garanaysaan hadduu hadlo, waa Saalax Dheere. In ka badan 25 sano uu ka shaqeynaya hawshan qiimaha badan. Saalax, kusoo dhawo gorfaynta.
Waa dhowaa saaxiibkay u taage.
Saalax, hawshan 25-ka sana aa ka shaqeynaysay ee ah filim tarjumida ay kasoo bilaabatay Xamarweyne iyo Alfagi kasoo bilaabatay. Halkay kasoo bilaabatay? Maxaa marka hore kugu dhaliyay?
Horta waa saad u sheegtay, Xamarweyney kasoo bilaabatay sheekadan. Taariikhdu waxaan u malaynaa markaan bilaabaynay si fiican mu bishii toddobaad 1980 ama 98 sidaa filaayo. Cunugii dhashay ilmuhu sii dhalaa hadda.
Aad iyo aad.
25 sano meelahaas waan u malaynaa.
25 sano.
Okay, barnaamijkan dhalinyaro asxaabtayda oo wiilasha studio Alfagi lahaa saaxiib baan ahayn. Waa islaba galbii markii oo qof walba shaqadiisa uu soo dhammaysto, maamul maxaa la dhihi lahaa, nolosha maalintii aan meeshooda ku baashaali jirna. Wiilasha waxay dhaheen nuu barnaamijkaas ka warrama. Cabdixakiin iyo Fu'aad waa salaamaya, 114-ta meel kasta ay joogaan. Waa macalimiintayda, waa nimanka u sababaa in magacayga Saalax Dheere oo aan noqdo. Especially macalinkayga khaaska waa Fu'aad, ixtiraam weyn uga mudaya.
Fu'aad Sheekhay ha.
Ha, okay, barnaamijkii aniga yar kale oo hadda Maraykanka ka jira oo ilmaadeer aan nahay oo Caydiid la dhihi jiray aa saaxiib ayaga laahayn. Waxay dhaheen bal barnaamijka ka warram Xarfaane. Waxaan dhahnay barnaamijkan caalamka oo dhamaa laga sameeyaa, Hindida ruuxeeda aa Maraykan turjuntaa yidhi, maxaa la dhihi lahaa, adduunkoo dhan aa laga codeeya, Soomaaliya bis aaba ka maqan. Wallaahi meeshaan waxaa yidhi waa barnaamij cusub oo isdhexgalka bulshada oo kasoo dhex baxaayo, maadaama dadka qabiil qabiil iyo la kala fogaa oo qolo walbaba soon oo u xiraa oo karatay leesu xirtay oo meesha laga feertamo, ayaga technica kugu soo jeedi jirta.
Aad iyo aad.
War aag waxaad soo gashay qabiil hebel aad jiri jirta, adigaan war kugu daalin. Barnaamijka waa barooweynay. Yarka farsamo yaqaan waa Cabdixakiin, alaabtii u xirxiray, baroow qaaday, waa galeen. Ani waa xishoonaya markaas. Fu'aad iyo Cabdixakiin iyo yarka Caydiid iyo guruubo aa galgaleen. Adi hal filin ay waxay ku sameeyeen 5 habeen, 10 saac galabtii la imaana, waxaa la kala tegaa 2 saac. Waa iska madadaalo markaas, ma aha maxaa la dhihi lahaa, hunguri lagama raadinayo, baashaal le.
Aad iyo aad.
Okay, filinkii waxaa jira marka shaleemooyin oo xaafadaha ka furfuraa. Horta Alfag waxaa ka horeyda shirkad la yidhaha Jabri oo nin la yidhaha JK uu joogo. Shirkadaas marka dhowr cisho waxay ka horeyday, dhowr bilooday Alfagi ka horeyday, laakiin saas maahan. Haddana waxay soo saarto dadku waa xiiseynaya, barkii Hindi af Soomaali ku hadlaaya ayba dadku xiiseynayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay marka filmaantii masaj ahaan waxaa loo sii siiyey shaleemooyinka oo shaleemo xaafadeedka. Dhalinyaro hal abuur layaayeen ragga oo xaafadaha shaleemooyin ka furta ayagana.
Aad iyo aad.
Af Hindi asigoo ah ay lacag dadka aruursaayeen. Magacii shaleemo ay macnaa bilaqaysan ayagana.
Aad iyo aad.
Nin walba marka xayndaabka aan kuu sheegayo tiknikada dadkaas Oo qol baqaar camal inta u furay Aad dadka ugu soo xiroonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Af Soomaaliyan dhakab ku siin bul waaba kacaba. Waa sii casriyeynay. Ani warkaan ku biiray filimka ugu horreeyey oo macnaa codkeyga aan geliyo Ramshastar aa la dhihi jiray. Waa xasuustaa.
Yaa u hadlaysa?
May, waxaan yidhi war dheer ma rabo. Bal baroowo ahaan waxay ii dhiibeen marka askari isla markii la dilaayo. Askarigaasaan yidhi kanaan suga. Nin 10 sano codeeyaya camal dhegahayba taageenba. Ayaga baws baws u gashanaya, wo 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 wo, waa gelgeliyey. War hawaanba waa nala shaqaynaya waay. Waxaan maa iga dhaaftiin anigii xoogaa laba laba igu jirtay, dhib mala waa idinla shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Meeshaan ka bilowna waa kacday, waa kacday, say u bilaabatay ayayba noqotaba.
25 sano soo gaartay.
25 sano iyo baf ay mareecatay.
Aad iyo aad.
Caanugii dhashay xilligaas nin weyn oo ilma sii dhalayuu noqday.
Aad iyo aad.
Gabadhii dhalatana shan lixay haysaaba.
Aad iyo aad. Sawirka magaalada xilligaas, sawirka siduu ahaa sawirka?
Wallahi sawirkaasay xusuusin. Sawirkaas waxaan ogahay Via Roma.
Horta Xaaji Khamsiina la raaci jiray.
Xaaji haa.
Aad iyo
Xaaji Qabsiin inay sii jeedda inay soo jeedda aadna aqoon.
Aad iyo aad.
Oo maxaa la dhihi lahaa, dhaqaaqisteedu waa jugjug.
Aad iyo aad. Bagaaliyaa la furi jiray.
Oo dabada Daba haa, kor iyo hoos laba dabaq.
Aad iyo aad.
Bakaaraha iyo meel kastay aadayso. Dabadaa aa kirishmayu ka garaacaa. Waa ku dhaqaaqdaa. Bareegeedu waa dabada laga garaacayo ay ku joogsanee.
Aad iyo aad.
Oo kirishmayu ka garaaca. Dadka waxaad moodaa koronkoro. Horta xilligaas waxaan la yaabaa nafba lama rabinba. Sida xabaddu ay u waaleed. Maxaa la dhihi lahaa, baabuurtan oo iskaraabka noqoto khataarada sida loo buuxina. Waxaan xusuustaa saacul sboorti askahan.
Aad iyo
Banooni kulul Xamarweyne shaleemo ma lahayn markaas. Aan waxaan u aadnay yar dhinta Allahu raxmaday oo shaleemo ku lahaa wadadan oo jidmareexaan.
Aad iyo aad.
Waa soo fiirsanay. Koronkoro camala Xaaji Qabsiin usoo fuulnay. Xaajiyaddii dalcadda oo Aadan Cadde maarag.
Aadan Cadde, ha.
Ay soo fuushay, waa ka soo degaan degtay, midda madaxtooyadii soo fuulaysay. Saa waay marka. Dhinacan Allaahidaan ka soo bixi rabnaa.
Si fiican.
Dalcadda markay saan ay tiri ay qaarka hore ka soo kacday. Qababababababa, xaajiyadii oo dabada dhulka ku rugaysa aragna. Annaga dhan waa ka daadan.
Waa Kala boodeen.
Qaar tiin ku dhex dhaco, qaar derbi ka boodo. Naftaba lagama, macnaha cabsi dhanba maba jirin.
Naftaa lala baxsaday.
Via Roma. Waxaan arkay hadda waa jaam soo maaha. Ayadoo kow, labo, saddex, afar, shan, dadka teel teel oo yahay. Haddana waad aragtaa say u camiran tahay.
Okay. Saan sawirka si fiican dadka u dhex geyno, bal xasuuso Saalaxoo isbaaro ku dhacay, nooga sheekee.
Ana horta weligay hal isbaaraan ku dhac. Asxaab aan lahaa xilligaas kulayl xunaa jira oo cagabarar.
Aad iyo aad.
Filka intaanan bilaabin ayaad weli dagaalkii 4ta bilood markii laga soo laabtay, intaan ka baxnay Shangaaniyaan marnay annagoo laba. Okay, yarka kale xaggooga soo haray lacag oo lacagta Cali Mahdi la dhihi jiro na 20 iyo 50 u niyeysa la dhahaa iyo buunsho camal ninkan u socda oo ii soo siiyey hal kartoon uu siiyey. Okay, suuqa Maanabooliyaad geyne, dhinaca aan ka soo qaadan lacagta waa mariinada.
Aad iyo aad.
Waa soo qaaday suuqa Maanabolio, aan kun kun uga soo bedeshay. Markii dhinacaan ma ka socayn.
Si fiican.
Ani Xamar Weynaa deganaa. Koo oo aan aqaano oo mooryaanta Xamar Weynaa Oo hadda dhintay, xabsiga ku dhintay, oo basoolad ammaan laayo wato. Waa la lugaynaa, baabuur ma jiro. Lafa meyd oo qaqoof noqday. Dagaalkii amardhuu dhammaaday. Wallaahi lafa dadaadaad ku kor socee, naxdinta iyo waxaasba adaa sheegaysa. Qajajajajaja. Waxaa dhacday marka bangiga oo iiga soo baxay. Waxaa Shariif Seyn meel la dhahaa jirta oo Curuba iyo u dhexeeda bangiga wadda ah oo sugunta liida ka soo baxeyd. Meeshaasaan soo maray, bangiga jajabkii oo iga soo dhex baxay. Busoolada ammaan laayo wataa marka. Waa aqaanaa. Markaasuu yidhi, "Sst, sst, kaale, maxaa rabtaa?" Markaasuu yidhi, "War kaale, adaan kula hadlaa." Fartuusaan ugu wareejinaa marka, koo tabar lama aha. Fartuusaan ugu wareejinaya. Markaasaa yidhi, "Adaa dan leh, inta imaabaa yidhi." Wuu soo dhaqaaqay. Nin waaba kibir badan tahay. War axadiyo uskaga badannaha yidhi. Waana kusii dhowaana, kusii dhowaana. Fartuu ku wareejinaa baasha oo uma diyaarsana. Waa ku dhowaaday, waa ku dhowaaday, waa ku dhowaaday. Dhable inta ka sii basooladan ka qaata. Aan fariisa yidhi. Anugun guriga soo raadiyey.
Asaa haysaa.
Wallah basooladiisa xirtoogtaa geesa 70,000 oo shilin Soomaaliya siista.
Haye. Asaa.
Aniga aa isbaara macnaha lay dhigtay, laakiin anaa sii isbaaraysta. Halkaas isbaaran ka arkay. Waa jireen meel oo isbaara taallo oo aan aragna annagoo badan oo aan ka leexleexna, laakiin midii aniga hub laygala hor yimidi oo isbaar ahaan lay dhigta taaseed. Istakfirullah. Habeen kale anoo yar in la dhasho Ingiriiska joogay, la hadlaa Calikamiin xaafadda, waa sii jeedaa, waxaan arkaa mobeelka aan ku hadlayay qor inta iga saaran meesha xoogaa mugdi yar ahayd. Ma dareemin, warkaas ka wataa, hoos uu ila hadlaa, "Ken mobeelka, ken." Gadaalaa usoo fiiriyey, qorayaa inta iga saaran. Dhinacaana fiiriyey, midaa taagan. Xaggaan fiiriyey, midaa taagan. Baabuurna wuxuu yaallaa luuq xaggaasoo mugdiya, ilaan meesha dhan aaba miinaysan.
Aad iyo
Xaafaday soo xaalufiyeen, laabtoobyay sidaan. Mobeelkay kii ugu dambeeyey oo ay ku ambabixi lahaayeen waay.
Aad iyo aad.
Tartiibaan u fiiriyey, waxaa idhi, kow, labo, saddex, afar, xagga kuwama idin joogaa idhi. Kii xaggaa qosli marka. Ma aqaan warkayga muu aqoonsaday, wuu qoslay.
Codka.
Wejigana waa iga ilaalinaa, laakiin mid faasha bir ah aa qoray igu haayo oo le, "Ken mobeelka." War waxaa idhi, "Fiiri, adinka Baytulqudus baad ka cunaysiin yuhuud." Afar qore iyo niiclahana. Waxaa idhi, "Simkaarka marka la baxaa, kaasaa iga muhiimsan mobeelka. Wallahu nus dollar idin gooyeynaa," idhi. "Iska dhig, iska dhig, iska dhig," uu yidhi. Waa u tuuray, daf, waa la ordeen. Isbaaradii labaad oo wax layga qaata taas ahayd.
Aad iyo laakiin ta koowaad adaa wax qaatay.
Tii hore anaa ku tega basoolada.
Aad iyo aad. Haddaan usoo laabano film tarjumidda, qofka bilowga maxaa caqabada qabsado marka bilowta oo kale, maxaa ku qabsan kara?
Horta waa su-aal meesha ku jirta. Ma annaga xilligeenni mase xilligan waa kala duwan tahay. Xilligan aaladdu waa casri oo qofku keligiis maaragta oo ku cesho karaa, laakiin annaga xilligeenni waktina waa kugu socdaa. Maxaa la dhihi lahaa, qalabkana qalab kuu saamaxaya maaha.
Farsamada waa adkeyd.
Farsamadu aad ay u adkeed oo kaseedyadaas sii kala fiicnaa. Kaseedka bilowgiisa portable kaseed la dhaho oo kaamirada kuwa lagu duubi jiray, kaamirooyinka oo black and white-ka
Aad iyo aad iyo aad.
Kaseed ay ahaa jireen. Kaseedkaas wax ka cod fiican ma laha wuxuu duubo.
Aad iyo aad.
Portable la dhaha, portabladaasaan ku duubayna. Marka la oo pause la gelinaa, qash ay yeerayso.
Taabkii hore maaragta.
Aad iyo
Jag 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 camal. Caqabada horta ugu horeyso waxay tahay dadku isku nuuc maaha. Dad oo banaanka markay fadhiyaan waa ka war badan, wax ka sheeko badan aana jirin, oo markii oo kan loo dhiibo gacmaha ka dhididaa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maxaa la dhihi lahaa, hal eray oona ka soo baxayn.
Aad iyo aad.
Makarofanka ma ka fogaadeen, idaacad camal ay u daldalmaa. Hadda waa noo joogaan dad noocaas, waa noo joogaan.
Waa ku muuqdaan.
Ma magacaabayo.
Aad iyo aad.
Ani waxaan idhi waxaad ku fiican tihiin kuwa saxaafadda bannaanka warka inay uga soo aruuriyaan.
Aad iyo aad.
Aad ku wanaagsan tihiin.
Aad iyo aad.
Meegan intaa qabatiin inaad afkaas ilaalisiin, shuqul ma kuliyidiin.
Aad iyo aad.
Xilligii hore marka waxaan annaga wax ku xulo jirnay qofka maskixiyan waxaan macnaha niyad muu leeyahay.
Si fiican.
Hunguri hunguri maye, qofkan waxaan niyad muu leeyahay.
Shaqadaa ma jecelihi.
Haa, macnaha hamni muu haayaa.
Si fiican.
Okay, hamniga ka sokow, qof maskaxdiisu macnaha qabashadeeda ay fududaa ma yahay.
ay fudud Ma yahay.
Dad oo madax adagaa jira oo maanta oo dhan haddaa wax ku celcelido ku celcelido aad macnaha ku daalaysa.
Waa xanaaqay marka dambe.
Haa, iyo qof oo waxaad u sheegtay dhakab dhahayo.
Aad iyo aad.
Qaab waxaa jira marka turuukooyinaa jira. Turuukooyinkaas horta waxaa intaadna gaarin waxaa ka horeysa waxqabadka maskaxdaada, fahamkaaga iyo maxaa la dhihi lahaa akhlaaqdaada. Waxaa lagu yiraa in aadna ka leexan.
Okay. Abukato kale marar badan filmo badan waxaa ku daawanay adoo abukato kale u hadlaya. Markaasoo kale sharciga iyo waxa laga hadlayo arrimo aad u adag waaye. Haddana waa samaysaa oo sharciga in la ilaaliyo saa ugu doodeysid markaa qareenka tahoo kale, markaa qaadiga tahoo kale waa kala duwanta. Taasoo kale see u dhex gashaa marka shakhsiyadda see?
Horta annaga waxaa naagaya filinka kolba waxa uu ka hadlayo unbaan ka hadalna filinka, wax jeebkeenna maaha. Haddaan ka gudbo marka taas, horta waxaan laguu sheegayo, sharciga laguu sheegayo, cilmiga maadiga oo dhan oo laguu sheegayo waa caqli, caqli la qoray oo buugaag la geliyo.
Aad iyo aad.
Cilmiga maadiga oo dhan, especially sharcigu, wuxuu uga duwan yahay marka caqligaas maadiga wuu fara badan yahay, waa kala baxbaxaa. Okay, qayb maadigii ka mida waa avokaat. Haddaad maqashid aftahan waa qof cilmi leh oo waxaad arkaysaa aan laba eray aan deeqsii karin dadka, iyo qof sumun bukmun cumyun ah oo 1 million macnaha yam hadalka ku Ku aamusi kara.
Hal mar. Hal mar deeqsiina.
Aftahana. Okay, waxaa meesha ku jirta marka wixii adoo taqaanid haddii qaab aad u sharaxdo Ilaahay maskaxdaada oona ka keenin oo wixii aasda daba marisid, dadkii wixii dhegaysanaya ama fiirsanaya waa ku jahwareeraya.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa maskaxdaadu in ay soo tufi karto wixii waa lagu sheegay adiga micnahooda soo maa qaabkaas silsilad ul ah aad uga dhigi lahayd inay maskaxdaada soo tufi kartaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Oo isla markiiba tusaale af Soomaaliga gambo qofaa u yaqaan soo maa?
Aad iyo aad.
Safaleeti qofaa u yaqaan.
Aad iyo aad.
Hagoog qofaa u yaqaan.
Si fiican.
War halkaa shay imise magacuu leeyahay?
Oo badan yahay.
Waa badan yahay soo maa? Intaba inaad taqaanidaa loo baahanya. Waxaa laga yaabaa baawiskaaga maaragtay inuu gambo uu ka dheeryahay, safaleeti inaad u bedeli kartidaa lagaa rabaa.
Oo ku fadhiisis.
Waa ha macnaha baawiskaas afkaas inaad fariisid. Waana isla macneeye.
Aad iyo aad.
Oo intana mauga bixin, intana mauga bixin.
Marka erayada adaa dooranaya.
Waa waxyaabaha marka Oo leesdheeriya, waxyaabaha leesdheeriya.
Ereyada adaa dooranaya u fahmo.
Waa Naxwiga af Soomaali, bravo. Adi gambo aadi tiri, soo maaha?
Haye.
Gambo marka waa badan tahay. Ka gambo waa noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ani fahamkeyga inaan fahmo af Hindigi gambo uu yiri, soo maaha? Macnaha macno ah gambo waa madax duubashada.
Aad iyo aad.
Qof dumara aa madaxii xiranaya.
Aad iyo aad.
Safaleet waa dhihi karaa.
Fiican.
Gambo waa dhihi karaa, hagoog waa dhihi karaa.
Hagoog.
Waxaan rabaan dhihi karaa. Okay, safaleeti ama gambo waa igu dheeraad baas, soo maa? Mid gaaban hagoog ama malqabad xataa waa dhihi karaa, il yaraan dhihi karaa.
Maro.
Maraan dhihi karaa, waxaan rabaan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Barke annaga af Soomaaliga qaniyan kana waxaa loo baahanyaa marka waxaasoo dhan in aad taqaan. Hal xaba haddaa ku dhegan tahay nasalis waa hare.
Waa hare.
Barke afkan maxaa ku buuxinaya? Mana rabo mid kale oo jeebkaaga ee meelahaas aad ka keentay oo aad ku jacburisay.
Aad iyo aad.
Isla macnigan maskaxdaad ma kuusoo tufi kartaa? May.
Waa ka haraya marka.
Hare.
Aad iyo aad. Erey bixinta oo kale aa soo hadal qaaday.
Sax.
Erey bixinta Soomaaliga, weliba Soomaaliga ku hadlaysid inaad dooratid, Ma maxay kugu qaadataa?
Haa. Wallahi Ilaahay ii fududay aniga, wallahi Ilaahay ii fududay. Waxaan ja jag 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 macnihii macallinkaa waa soo gudbiye, soo maa? Ani furaha haddaan helo macnahaas jaa maskaxdaydu waa seeda, waa naajar Ilaahay maskaxdaada uu ka keeno.
Okay, su-aal laga yaabo dad badan inay isweydiinayaan.
Sax.
Saalax waxaan ku aragnay doorarka ama wejiyada dadka ad adag, ama laadarada ama askariga ama looyarka. Dhanka kale waxaa jira doorar kale oo ah wiilkii wax jeclaanayay, kii doorarka xoogaa yara jilcan.
Sax.
Maxaa u diiday, Saalax?
Midaa jirta horta, waxaan meeshaad ka soo geshid in aad buuxi kartaa loo baahaya wixii lagu dhiib. Waan dareensanahay ani warkaygu in uunan u samaysnayn warkaas jiljilcan, waan dareensanahay, haddana waad ku qasbantahay. Okay, booska waxay igu dhiibeen dhallinyarada maadaama xooga aan uga aftahansanaa, uu lahjad adkaa. Waxaad moodaa aniga inaan fariisin karo. Waxaa horta dadku kolba qofka adiga aad ka dhex baxdid oo mar walbaba aad u hadlaysid, waxaad moodaa qofkaas adiga inaad dhex gashay.
Si fiican.
Haddii in muddaa dadku ay kugu arkaan, kugu arkaan, kugu arkaan, waa tabayaan qofkii adoo joogtid. Haddii qof kale u hadlo, he qofkan ma anfacayo aa la leeyahay, dagaalay ka xigaan.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa jirta marka waxaa loo baahan yahay adiga ama comic ha noqdo ama dagaal ha noqdo ama xanaaq ha noqdo, wax aan hadda kuu sheegayo oo dialogue la dhaho. Dialogue waxaa loo baahan yahay qofkaas wejigiisa war u eg in aad tiri.
Inaan aadin. Okay, taasoo kale marka usoo degno, waxaa laga yaabaa maalin adoo faraxsan inaa qof xanaaqsan aa hadlaysid, maalinna adoo xanaaqsan qof faraxsan inaa hadlaysid. Saa marka wejigaa u bedelay, qofka mood uu leeyahay mogta, moodkaaga saa u bedelay.
Firi, adi waxaa ku hagaya qofkan kaa soo horjeeda. Hadda ooyin maa ku heedo?
May.
Anaa tusaale iyo codeeya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ooyinaa jabsaday. Waxaad ku qasbantaa saa u warramayda inaad iga daba ooydid adigana. Ama iska keen ama natural ha ku hayso, aday kuu taalla. Aniga ooyinaan kaa rabaa lagu yiri. Waa ku khasbantaa.
Shaqo waay.
Aad ha shaqo, shaqadaada in aad macnaha meel saartid aa la rabaa oo qofkaas uuna kaa xaniya badan. Asigaba waa lagu soo qasbay, saas ii dhaha la soo yiri. Directorku wuxuu yiri aniga qaabkaas waxay igu samaysaa.
Aad iyo aad.
Asiga maahan ooyintan uu ooyayo.
Aad iyo aad.
Indhay basbaas uga shubeen, maxaa la dhihi lahaa, Goojo oo ilinta ay uga soo shubaan inuu ilmeynayo uu diibsaay maa moodaa.
Aad.
Waa wax oo gacan ku foolis. Adigana waa lagaa rabaa.
Gacan fooliska soo noqonaa marka oo codka ah.
Waa la dareemaa wax oo laska keena.
Isqanjaroofane maxaa samaynaya?
Maya. Masqaranjuufeysi waa matel hadda ooyin inaynana waa ujeedaa, laakiin afkan aa ooyayo in cod ooyin aad gelisid wa.
Aad iyo aad.
Wax aas qarajuufe ama aas garaafee ma jirto.
Si fiican.
Marka waxaa adig ku xukuman tahay qofkaas inaad raacdid daylagiisa.
Okay. Filim samaynta muddaa ka shaqaynaysa.
Sax.
Noloshaada caadiga eh see u saamaysa?
Horta qofba si wo.
Tusaale ahaan oo kale.
Aniga shaqada Saalax ahaan, markii oo istuudiyaha codaynta aan joogo, dabeecadan leh.
Tusaale ahaan.
Istuudiyaha shaqadaydu waa dhammeed soo maaha, dabeecad kale oo bulshadaan leh. Gurigayga dabeecad aan kula dhaqmaan leh. In waxaa ay ku kala qaybsan yihiin aan loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hal sambal haddaad noqotid, waa u dhammaatay gurigaaga, shaqadaadana waa u dhammaatay, bulshadaadana waa u dhammaatay. Waxaa hore loo yiri meel say u taallo aa loola yaalla. Ani stuudiya markaan joogo ma jecli kan anaa joornaatiga ku goosoo maaha. Adoo badrooniga fasax kaa qaadan maayo haddaad ku ciyaarayso gacantan dhabkaa lee, maxaa kaa qaldanaa ku lee. Ma ogolaanayo waxaan aan joornaatiga ku goosto. Waxaan ka soo qaadaa nafteydoo kale in qof uu ku ciyaaro ma ogolaa oo dhiiggaygaa diidaa damiirkayga.
Aad iyo aad.
Ma ogolaa karo shaqo lagu ciyaaro, ma jecli. Tusaale, waa shaqaynaa soo maaha. Waxaa jira dad oo sanafareega oo maxaa la dhihi lahaa, ada hadlays ixtiraamaad leedahay markaa hadle in yam lagaa yidhaaho meeshu waa studio. Hadda dhallinyaradan wax hadlaya maa jiro, labadayna lee daldalmayna saasoo kale in la aamuso. Dad waxaa jira xagga sheeko ka furaayo. Dadkaas aniga waxaan ula dagaalaa qof macnaha tuure igeliya camal. Maxaan ula dagaalaa qofkan miskiinka oo dhiban oo shaqada hortaallo, wuxuu ku qasban yahay sheekadaasaa gelayso codki in lagu soo celceliyo. Maxaad waqti uga dilaydiin? Waa la dagaalaa, waa nacbaa shaqa lagu ciyaaro. Aniga inta aan shaqaynayo ma jecli in waqti aan iska dilo ilaa aan jibaalkaas ka horwareejiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa soo hartay dabeecadda bulshada. Dacwo badanaa idiin imaan leed, 5 sano ka badanaan is hortaaganaa soo maa.
Aad iyo aad.
Bulsho iga dacwoonayaa idiin imaan leed. Saalaxaana soo daqray, saalaxaa ilig naga feeray, saalaxaa na fiiriyey.
Aad iyo aad.
Wax i ammaanaya maana wax kale maad aragtiin may.
Maya, maya.
Bulshada waa dadkeen, waana jeceliyi, waa ogaa. Ani maalintii 1000 qof waa islaantaa. Okay, haddaan weji qarjif aanahay ama qof xun aanahay, kan baabuurka igu qaadayo, kan maqaayadda igu jiidayo anoo aanan gaajeysnayn xataa oo cuntada iga dhiibayo, war waxaasoo dhan maxay ii jeclaadeen? Haddii aad dabeecad xun tahay, iisoliyaad gelay. Qof ku jeclaanayo ama ku soo ammaanayo ma arkaysid.
Aad iyo aad.
Bulshada dabeecad u gooniyay leedahay, shaqada dabeecad u gooniyay leedahay. Gurigeyga waxaa mas-uul ka aha wasiirka arrimaha gudaha.
Aad iyo aad.
Aniga iyo ilmaha waxaa noo taliya marwada.
Marwada. Shacabaa ka taa meeshaas.
Shacabaad ka tahay. Edeb weliba shacab edeb le inaad ahaatidaa loo baahan yahay oo aadna dhinacyada fiirfiir, waayahay, waayahay inaad tidhaahdid.
Waayahay Taliya.
Ha. Isku dhac ma imaanayo.
Aad iyo aad.
Haddii oo nidaam oo ka jiro guriga oo brotocool oo ka jiro oo ilmahaaga xagga ayna kaaga hor imaaneyn oo brotocool oona ka jiro guriga, Kala tagaa imaanaya.
Sax waay. Dad badan oo dhalinyaro ah waxay ku cusub yihiin hawshan aa muddada kasoo shaqeynaysa.
Sax.
Dhalinyaradaasoo kale maxaa kula talinaya? Maxaa ka qaldano inay hagaajiyaan u baahan? Maxay ku dadaali karaan? Say ku korin karaan talentigooda?
Horta qof walbaba caqligiisa iyo garaadkiisa. Dhalinyaro maasha Allah oo akademiyada hadda si fiican uga sii baxaydo waan arkaa, kuwo oo ku fiican gaarigacan inay qaataanna waa arkaa. Horta fiiri, semberi adi milyan qof waa aragtiin soo maaha oo shaqo u soo doonta inta.
Si fiican.
Shaqada aad doonatid ma xuma, ma ku wanaagsan tahay? Horta marka hore ka hormari shaqadan ma ka bixi kartaa, ma ku wanaagsan War dadka waxaa ka qaldan shaqaan rabaa.
Si fiican.
Waxaa jirta shaqada waa kuu ogolaaday, ani lacag maad igu siinay? May.
May.
Adaa alyoom raadisaa.
Adaa lacag qaadana.
Okay, shaqada waa kuu ogolaaday, shaqada waa ka bixi weyse. Maxaa loo baahan yahay? Inaad tiraahdo waad ku mahadsan tahay, maxaa la dhihi lahaa, shaqadan ma ku wanaagsan, waa isbaroweeyey, waa mahadsantihiin, oo shaqada aad ku wanaagsan tahay adaa ku tegaysid inaad raadid.
Inaa raadisid.
Gafuurkaa lagu bedelaa meesha. Dabeecadda aan la yaabana annaga waxaan leenaha weliba dadkeen ixtiraam qofkii hal maalin shaqada nooga soo horreeyey.
Si fiican.
Macalin aan dhahna.
Aad iyo aad.
Macalin, macalin waana sax. Qofku maalin hadduu shaqada kaaga soo horreeyey si kasta magac u yeelo. Ajakis Allahu raxmade, microfon anaa u dhiibay. Dhallinyaradaas sabab ha u aadaan inuu stuudiyaas oo caan ku noqdo, laakiin anaa aad ugu qalqaaliyo qaba iri baalkan luuqad aan u baahannahay aa kugu jirto, luuqadan banaadiriga, weliba specially luuqadda qabiilka bandhabowga la yiraahdo waa comico. Asiga jufahaan reer Xamar bandhabow ahaa, luuqadooda waa aqaanaa, marka waa comico, luuqadan waa uga baahanaa meeshaa ir. Alxamdulilah, ilaahay naguma ceebeen, waa wuxuu noqday xidig.
Magaca maamuus yeeshay.
Xidig ma magacay maamuus lasoo ah aa ilaahay oofsaday.
Aad iyo aad. Waxaa tilmaantay dad badanaa soo wada shaqaysay oo magac iyo maamuus ka soo sameeyey hawshan. Dadkaasoo kale dad kala duwanay ahaayeen oo si fiican Soomaalida u taqaano. Maxaa ku xasuustaa dadkaas?
Wallah xusuusoodu waa badan tahay, waa waxyaabo fara badan oo aan ku xusuusto waa jira. Qofba xusuusuu leeyahay kaftanada.
Hal hal baan kugu soo qabtaa.
Hal hal haddaa usoo qabatid waa kaaga sheekeynaa dabeecadooda.
Haye. Ajakisaa ugu dambeeyey, Allah u naxariista.
Ajakis nin wuxuu ahaa ixtiraam badan, Allah u raxmado, nin dadka la soo shaqeeyey, dadka ka waaweyn aad u ixtiraam u ahaa. Saqiir oo la soo shaqeeya adduunyaa xataa u istaagay. Nin sadaqo badan uu ahaa, nin sheeko badan uu ahaa oo bulshada dhaqsi soo jiitay.
Cumar Cismaan maye?
Cumar Calooley waa salaama horta, inkastoo hadda ogaandi u ekaaday.
Aad iyo aad.
Ninka quruxda badnaa maaha hadda. Odagaandi u ekaaday.
Aad iyo aad.
Cumar wuxuu ahaa nin koomikiistaa, sheeko badan, sooshaala, baashaal badan, qosol badan, maxaa la dhihi lahaa, madadaalo badan. Horta ilaahay amarkiis waxaan isku xulannay oo isku uun isugu keenna aad aaday dad qofba qofka kale uu ka daran yahay. Cumar wuu sheeko badnaa, laakiin sindadabyada beenta waa kugu dhifa hadduu ku yidhaahdo, Allah abbo baad ku waalanaya. Been waa kuu sheega hadduu ku yidhahdo, laabjeexuu kuu ridaay, laabjeex.
Okay. Jerry ka waran, saaxiibka Jerry?
Jerry nin sooshaala waa asigana maasha.
Hargeysaan kusoo arkay.
Hargeysa ma kusoo aragtay? Wallaahi Asigoo shaqeysto aan intaan ka soo kaxeeyey shaqada hadda Ajax aan ku cayn, macnaha aan ku dhaliilay uu sameeyey, asigana anaa meesha ka soo qabtay oo ka shaqeynaya oo microfonka u dhiibay, hamniyo u lahaa.
Aad iyo aad.
Isla markiiba waxaad moodaaba nin 20 sano ka shaqeynaya. Bababab, wallaahi 2 bilow xiddi ku noqda asigana. Nin asigana okay oo ah, maasha.
Aad iyo aad. Saaxiibka Fu'aad, macalinkaaga?
Fu'aad waa ilaa hadduu yahay waa nin shaqo, nin degan, nin iska wargaaban. Haddaa rabta caay, haddaa rabta ammaan, waa lagu qoslaa, horeyaa lagaaga socona.
Adeeg ku taala.
Wuxuu ay loof ku yahay mar walbaba farsamo yaqaan shaqadiisa, dadka rikoorada samee, telefishinada samee, wax walbaba kashawiito. Markii uunan microfon uunan hayn inuu macal habeenkii gacanta u kula jiro uu jecel yahay. Waa nin shaqo.
Si fiican. Marka
Wakti meesaga lumiya mayac mayac iyo derbi fadhi.
Gabdhahoo kale yaa ka xasuustaa?
Gabdhaha, Luujiyo waa naag soo shaala, baashaal badan, qosol badan, waad ka aragtaanba.
Aad iyo aad.
Dabcan hadda waa idinla shaqeynaa.
Aad iyo aad. Hadda aaday u degan tahay.
Inkagama sheekaynayo.
Si fiican.
Wallahi sidaasaa seeri ka ah.
Aad iyo aad.
Qalbi xaaran, saqaya, dadka jecel, maasha Allah. Nimco waa naag sheeko badan, soo shaala, wanaagsan, kaala arag.
Aad iyo aad.
War ilaahaa suu keenna tootoosa horta dhallinyaradeenna, maasha Allah.
Fartuun ayadana.
Qof kastaba meel kastuu joogo waa salaama. Fartuun kadalik.
Aad iyo aad.
Waa maamo degan, xasilan.
Aad iyo aad.
Waa kuu sheekeyne, marmar waa kaa quslina hadday ku tiraana kaadii kaa keene.
Aad iyo aad.
Oo war waxay taqaanaa wararkii abootooyinka aa web lagugu siinaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad maanta oo dhan kaadine.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii.
Xaawluul sidoo kale.
Xaawluul, aad iyo Aad iyo aad, aaday u degantay.
Xaawo deganaan buu naqaanaa. Ilyacaasaa lagugu fiirinaa, ma la dhib badno.
Si fiican.
Waxaa doonta iska dhe, waa dadka xaawo deganaa bal dhaaba.
Aad iyo aad. Dad badan waxay isweydiin karaan, Saalax filimada isaga ma fiirsadaa? Filimada kee u jeceshaday?
Horta aniga filimka waan ogaa midkaan soo sameeya soo maaha kan sheekada leh, filimaanta sirdoonka oo kale, filimaanta oo kiis baarayaasha aad aan u jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay filimaanta qisooyinka taariikhyada ka sheekeeyo. Waa waxyaabaha igu cusub oo dhan waa jeclahay. Filimaanta jangal jangalka waa jeclahay, duurduurka. Waxaan jeclahay filimaanta sayniska, waa jeclahay iyagana oo waxyaabaha sayniska ka hadlo. Aday filimaan oo iska labalaba oo beeraleydan oo kale iyo hore u socaa yidhaahdaa, hore u soco, kuwaas annagaa ka daalna baacdaal aan u arkaa.
Hal filin magaciisa ii sheeg oo aa filinkan waa filimka ugu khatarsanaa oo daawo.
Wallahi ma soo qaban karo, waa maskaxdiyaa buucda, waa badan yihiin. Hadda daraadan mid oo gabdhaha la laynayo 20 ilaa iyo 28 oo aniga aan dembi baare ka ah ayaa jiro. Magaciisa ma aqaan, been ma kuu sheega. Filmaantan Abushaaribuu oo dhan, Talaguu oo dhan, hore u socdaa yidhahda. Adi halaal xaboo ka soo fakadaa jira oo sheekale.
Aad iyo aad.
Waxaa iiga fiican, maxaa la dhihi lahaa, Asxaabta oo editinka iyo maxaa la dhihi lahaa, agaasimayaasha noo soo xulo.
Akhyaarta. Aad iyo aad.
Magacyada iiga fiican, been ma kuu sheegaya.
Okay. Aktaradoo kale, yaa aktar lambar 1 ku ah?
Aktarada ani kulli waa wada dhibaan, kii dhibana lambar 1 ma ii noqon karo. Marka kulligood waa okay, waa okay aan dhihi karnaa, maadaama oo aan isdhibna annaga iyo ayaga.
Ayaga taageeray leeyihiin, marka Saalax qofku taageero waa
Wallahi actor gooniya ani ma taageero.
Aad iyo aad.
Nin walbaba sheekaduu la yimaado aan ku taageera.
Yaa ugu fiicnaa is leedahay?
Taas dadku waa u jeedaan. Horta haddaad tiri actor hebela ugu fiican,
May adi qiimeyntaada.
Aniga qiimaynteeda ma actaradii hore mase kuwa hadda?
Kulli, kuwii hore xataa ku dar.
Kuwa hore waa badan yihiin: Shaaruqan, Amitabh, Salman, Ajay, kulli waa actaro the best actaro wa. Kuwan Teluguga afar actaraa ugu fiican. Intaa kale waxaad moodaa
Copy waay.
Karatayga Shawliinka la dhaha inay dheelayaan.
Hey. Okay.
Tan labaad, aniga hobby ahaan 90% isboortiga cajantiga aan jeclaa.
Sportigaa taageertaa?
Aniga Liverpoolaa taageera.
Aad iyo aad.
Ayadaa koob, ayadaa laba, ayadaa
Meeqsana taageeraysa?
Wallah ma yara.
Aad iyo aad. Dhawaana horyaalka ugu horeysa qaadeen marka.
Horyaal keliya, horyaal waa in ku filan, waa haysaa koobabkaas kale iyo waa iska caadi.
Okay. Guud ahaan marka dad badan oo Soomaaliyeed oo shakhsiyadaada iyo magacaaga iyo hawshan aadka u qiimaha badan ah hayso taageersan oo la dhacsan oo ku wadooyinka ku kulantaana jiro, qaarkoodna ay fursad u helin inay kula kulmaan. Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay ugu dambeyn?
Wallah horta waxaan leeyahay dadkayga aad baan u jeclaa. Horta meel kasta oo dunida dacladeeda ay uga nool yihiin waa salaamaya. Taageere asxaab kaan taageerayahan xataa waa salaamaya.
Aada umahadsan tahay.
Marka waa idin salaamaa dhammaan bulshada, waa salaamaa. Sidaan jeclaa barnaamijka waa noo soo gabagaboobay. 114-ta ayaan idin salaamaa bulshadayda, aad iyo aadaan idin jeclahay, waa idin salaamayna.
Waa mahadsantahay. Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.